Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanteen baan salaamayaa. Kusoo dhawaada Jowhar Academy. Waa koorskan Ingiriiska aynu ugu talagalnay luqadda Ingiliishka inaynu muddo 6 bilood ku qaadano. Dabcan maanta waxay noo dhamaatay muddo, waxaa la odhan karaa bil ah, adu wiig baa dheer, laakiin dee kasoo qaad inay bil inoo dhamaatay. Markaasaynu Isniinta ku ballansanayn, waxaan ku ballansanayn inaynu insha Allahu Jimcaha aynu imtixaan qaadi doono. Muuqaalkan yara koobanna waxaan kula wadaagi doonaa imtixaankaas iyo qaabka uu noqon doono. Intaan haddaba aan screenka idinla wadaagin, dhowr qodob oo hordhac haddaan idinla wadaago. Horta kow, imtixaankan waxaa geli kara qof kasta oo course-ka meeshaynu maanta marayno maraya yaa geli kara. Haddii uu jiro qof meelaha dhexe soo marayaana, linkiga imtixaanka expire ma noqonaya oo dee had jeer waa la heli karaa, maadaama de YouTube yahay. Waxaa laga yaabaa sanad kadib inuu qof muuqaalkan daawanayo. Marka xataa hadday sanad, 2 sano kadib aad muuqaalkan daawanayso, linkiga imtixaanka ilaa markuu shaqeynayo dee waad imtixaanka waad geli kartaa. Laakiin muuqaalkan hadda aan duubayo maanta Jimcaha aad daawanaysaan oo wuxuu socon doonaa imtixaankani muddo wiig ah. Marka maanta waa Jimce, Jimcahan maanta ilaa Jimcaha kale wiigaas soconayaa imtixaanku, oo intaan dee macnaha intan hore aan qabanayo. Marka dee intaa la dhaafo, linkiga muuqaalkana daawanaysaa descriptionkiisa hoose yaad ka heli kartaa iminka imtixaanka iyo adoo ka shaqeynaya. Waa haddii wiig kadib aad muuqaalka daawanayso. Haddii laakiin aad tahay qof si toosa imtixaanka dee ula socday, linkiga hadda ma heli, sidoo dee xagga hore descriptionka hoose hadda linka kuma yaalo. Marka haddaba intaan idinla wadaagin screenka, intaan idinla wadaagin, labada qodob aan sheegi lahaa waxa weeyaan midi in horta linka imtixaanka haddii maanta oo bisha ay tahay 22 bishii sideedaad 2024-kii aadan daawanaynin, linka waad heli kartaa, xagga hoosaad ka heli kartaa. Haddii laakiin aad si live ula socoto oo cashiraanta aad la socotay, imtixaanka waad geli kartaa. Sidoo kale haddii cashiraanta aad qeyba dhexe aad soo marayso oodan weli soo gaarina, muddo usbuuc ayuu imtixaankana shaqeynayaa. Wiiga marka haddaad cashiraanta hore usoo dhammayn karto oo imtixaanka geli kartana waa si wanaagsan. Imtixaanku markaa si guud waa 50 su-aalood mise 48, adu waa iska 50 su-aalood weeyaan. 50-kaa su-aalood halkii su-aal ba waxaa lagu saxaya laba dhibcood. Marka haddii 100-ka mark saasaa looga qabanaya. Imtixaankuna wuxuu ka kooban yahay 50-kaa su-aaloodi 50% kamida oo ka dhigan 25 waa su-aalo iska yara jilicsan, 15-ka kale waa iska normal, 10 kamidana aad bay u adag yihiin. Marka imtixaanku marka qaabka u kala horeeyaan, marka hore waa su'aalo yaro fudud oo simple ah, marka dhexda la gaaro waa iska dhexaad, kuwa dambena waa yara adag yihiin. Marka saasaan imtixaanka aan usoo diyaariyey. Waxaan kaloo sameyn doonaa dabcan maalinka Isniintana waan sheegnay, saddexda qof ee imtixaankan ugu sarreeya ama dhibcaha ugu badan keena. Muhiim ah inaad 100% keento. Haddii qofka ugu sarreeya 90% ama 80 ama 95 ama 96 uu keeno, saddexda qof ee ugu sarreeya baan dee aan qaadan doonaa. Saddexdaa qof markaa abaalmarin baan siin doonaa, halkana waan ka sheegi doonaa. Intaa kale saddexdaa qof ka mid ahayna dee iyaguna way galeen. Haddaba dabcan waxaa laba qaab baan u kala qaadanaa marka ardayda. Kuwa koowaad ee abaalmarinta la siinaya waa wiiga koowaad dadka imtixaanka gala. Maanta waa Jimce, Jimcahan ilaa Jimcihiisa inta u dhexaysa wiigaas dadka imtixaanka gala, maadaama dee anigu jawaabihiina aan xagga dambe ka arkayo, muddada toddobaadka ah dadka gala Jimcahan Jimcihiisaan sheegi doonaa. Marka saddexa qof ee ugu sarreysa unbaa abaalmarintaan siinanaa. Intaa wixii ka dambeysa, Jimcaha dambe marka la gaadho, linkiga muuqaalkana daawanaysaan xaggiisa hoose descriptionka ayaad ka heli kartaa. Dee intaa dambe imtixaanka waad geli kartaa, waad istijaabin kartaa, laakiin dee wax iyadoo la bixinaya ma jirto. Haddaba maadaama saas tahay, sidoo kale haddii aan nidhi saddexda qof ee ugu horeeya hadiyad baan siinana aan nidhi, sidoo kalena dabcan dee imtixaankuna wuu badan yahay, waad dareemi kartaa, waa 50 su-aalood. Waxaad dee idinkuna waad badan tihiin oo arday badan baa tihiin. Haddii markaan dhahno qof kasta oo imtixaan ka shaqeeya jawaabtiisa sidoo kale waan muxuu ahaa waan saxaynaayo, dee waan dhammaan jawaabina wada akhrinaya, dee waqti bay qaadanaysaa. Sidoo kale saddexdaa qofna dee iyagana waxay u baahan yihiin hadiyad fiican inaynu siino. Marka wiiga ugu horeeya imtixaanka qofkii gala raba inuu galo oo dee hadiyadda waxa uu ka qayb qaato, $3 baa lagu geliyaa. Wiig kadib qofkii dhaha $3 in joorow macalina waad nagu badaysa, ma awoodnina, iska sug Jimcahan Jimcihiisa, imtixaanku waa free oo descriptionka muuqaalkan hoose ayaan soo dhiganayo, waad istijaabin kartaa. Laakiin ardayda sida joogtada ah academiga ula socota, rabta inay imtixaankaana ka qayb qaato, saddexdaa qof hadiyadda la siinana kamid noqdaan, waxay noqonaysaa wiiga koowaad inaad dee $3 bixiso, imtixaanka $3 aad ku gasho. Lambarkaad la soo xiri doonta marka waa nambarkan shaashada idinka muuqda. Intaas marka wuxuu noqon doonaa hordhaca imtixaan ka horeeya. Haddaba imtixaankii qaabku noqonayo screenkan idinla wadaago. Imtixaanka marka daba linkiga koowaad marka saa soo gasho linkiga, dabcan wiigan horanba imtixaanku uu dee lacag yahay, wiig kadib waa free buu noqonaya, qof kasta imtixaan ka shaqeyn kara. Laakiin haddaad rabto dee dadka inaad ka qayb qaadato, markaad uu sidan kugu soo baxo, haddaad mobile ka gelisay iyo haddaad laptop ka gelisaba, Waa kan Tutor Academies English course first batch. Okay, dhammaan 50-ka su-aaloodna waa multiple choice, waa ka dooro. Marka koowaad waxaad gelinaysaa magacaaga oo saddexan iyo nambarkaaga, waa nambarka lagala soo xiriiraya available-ka ah. Haddaad kamid noqoto dee saddexa qof ee ugu sarreeya dhibcaha, sidii aan kula soo xiriiro aan kula soo hadallo gelinaysaa. Intaa wixii ka dambeysay su-aaluhu markaas sidoo kale noqonayaan, su-aaluhu markaas sidoo kale noqonayaan. Iminka su-aasha markaa saa u akhrido, afarta xabo makan makan kan, afarta xabo kee tahay aad aragto saxda unbaad saa click u siini. Haddaad doonto kana saa u taabo jawaabta saxda ah un, haddaad doonto kan, haddaad doonto kan, macnaha jawaabta saxda ah unbaad taaban. Marka haddaba aad dhammaan 50-ka su'aalood aad sidaa u wada taataabato, marka u dambeysa wuxuu ku keenayaa halkan uu ku keenayaa halkaa ay ku qoran tahay submit ayuu ku keenayaa. Halkaasaad submit taabanaysaa. Halkaa markaad submit taabato, waxaa kusoo bixi doona shaashadda halkaa hadan kaaga muuqata. Shaashadda marka kusoo muuqata, marka haddaad rabto dhibcihii aad keentay intay yihiin inaad ogaatana, meeshay ku qoran tahay view score ayaad taabanaysaa. Halkaa marka waxaad ka arkaysaa dhibcaha aad keentay ayaad halka ka arkaysaa. Sidoo kale laba qodob oo kale oo muhiim ah ood ku dalaysaan imtixaanku, maadaamuu yahay 50 su-aalood, celcelis ahaan 3 saac baan ugu talagalay inuu socdo. Way ka yaraan kartaa dee, su-aal kasta hal daqiiqaad ka jawaabi kartaa dad grammarka si fiican u garanayso, laakiin ugu badnaan waa 3 saac buu qofku soconaya. Marka saacad ama 2 saac ama 3 saac ood waqti fiican hayso ayaad gelaysaa imtixaanka. Sidoo kalena imtixaanka markaad gasho, halkii marba qofku hadduu mar imtixaanka soo gudbiyo, mar labaad ma soo gudbin karayo, oo dee waana arki karayaa. Sidoo kale browserka imtixaanka kaga jirto, haddaad isdhahdo, haddaad ka baxdo oo isdhahdo jawaabta meel kale kasoo eeg, oo tusaalahaan kale intaas dhahdo dee Google ka eeg oo kale, taana waan ogaan karayaa oo imtixaankaaga saasuu ku kansalmanayaa. Marka maraad waqti fiican hayso, meel kale aadan geli karin, browserka aad ku furto imtixaanka isaga aadan ka baxaynin. Haddaad ka baxdo ood meel kale gasho, waxay ka dhigan tahay waad qishaysa bay ka dhigan tahay. Saasaad sameyni. Marka saa wada gashana saas samayn doontaa. Ujeedaduna dabcan dee coursekeenu maadaama si guud uu free yahay, qofkii dareema, qofkii isdhaha dee maxaa imtixaankani muhiim ku yahay, dabcan maadaama online yahay oo YouTube wax laga baranayo, qofka markuu YouTube wax ka baranaya cid ku controleysa ma jirto. Qofkan baa laga rabaa dee in naftiisa uu run u sheego si daacadnimo leh oo uu wax barto. Imtixaankana waa tijaabo uun. Haddaad passiveyadii iyo tensesidii aad si fiican usoo qaadatay, waxaa muhiim ah inaad isdhahdo dee qish oo, laakiin inaad daacadnimo muujiso oo adigu istijaabiso keliya ayaa ku filan. Qofkii aanan saddexdaa door heli karin oo isdhaha lacagtu waa qaali isdhahana, wiigaa iska sugo. Jimcahan jimcihiisa imtixaanka isagoo free ah ayaad isla muuqaalkana daawanaysaan, descriptionka hoose ayaad ka daawan kartaa. Haddii muddo sanad kasoo wareegtay ama dhowr bilood kasoo wareegtay ood muuqaalkan iminka daawanaysana, muuqaalka markaad aad dhamaysato, xagga hoose descriptionka linka yaalaad ku dulufan, imtixaankana saasaad ku geli. Waxaan idin rajeynaya marka dhammaantiin fi amaan illah.